Salaamo saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 11-ka bisha 11aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Sidee Madaxweyne Farmaajo uu kula wareegay kursigii jufada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee aqalka sare? Waase kee musharaxa uu wato Farmaajo ee uu doonayo in kursigaas uu ku soo baxo? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u eedeeyey qaabka uu madaxtooyadu kusii joogo Farmaajo, isagoo dhanka kale shaki cusub geliyey doorashada dalka. Maxaa looga hadlay kulankii xasaasiga ahaa ee Muqdisho ku dhex maray midowda musharaxiinta iyo wafdiga ka socda Midowda Afrika? Xog waran ayaan ku eegi doonaa. Booliska Soomaaliya oo shaaciyey dadka ka dambeeyey isku daygii lagu dili rabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir. Hub ka yimid Iiraan oo la shaaciyey inuu ku soo qulqulayo gudaha Soomaaliya, iyo xanuun aan la aqoon waxa uu yahay oo dad badan ku soo ritay Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janaalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Sidee Farmaajo kula wareegay kursiga jufada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee aqalka sare? Ololo siyaasadeed iyo loolan muddo soo socda ayaa soo gabagaboobay kadib markii jufo ka tirsan beesha Mareexaan ay dib u hantisay kursi ay horay jufo kale uga qaadatay, balse musharaxa kursigaasi waxaa la wareegay madaxweyne Farmaajo. Arrintan waxay salka ku haysay loolan u dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cali Daahir Ciid, kuna saabsanaa in jufada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ay dib u soo ceshato kursi golaha shacabka oo laga boobay, kaasoo xilligan uu ku fadhiyey xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah la taliyayaasha ugu dhow Farmaajo. Cali Daahir Ciid waxa uu ku fashilmay in kursigii golaha shacabka uu u soo celiyo jufadiisa, balse taas beddelkeed waxa uu soo dhiciyey kuna guulaystay kursi ka tirsan aqalka sare, iyadoo Farmaajo uu qorsheeyey in meesha laga saaro senatar Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex halkii uu weyn lahaa Cabdishakuur Mire. Loolanka labaad ayaa ahaa cidda ku soo baxaysa kursiga aqalka sare, waxaana mar kale uu ka dhex bilowday Farmaajo iyo Cali Ciid, waxaana kursiga la wareegay oo musharax la yimid Farmaajo kadib markii gacan weyn uu ka helay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor. Liiskii uu soo saaray Qoorqoor waxaa kursigan la siiyey musharax Cabdi Cusmaan Xareed oo Farmaajo uu keensaday, waxaana sidaasi macnihii kursiga looga qaaday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo musharax ahaan u watay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka tirsan mucaaradka. Farmaajo waxa uu sidaas ku haystaa laba guul oo ah inuu difaacay kursiga la taliyihiisa Cabdishakuur Cali Mire, dhinaca kalena uu musharax uu taageersan yahay geystay kursiga Cabdiweli Goonjeex oo lagu xaliyey jufada madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxa uu haystaa hal guul oo ah in jufadiisa uu soo dhiciyey kursi baarlamaan, haba ahaado aqalka sare, balse waxa uu haleeli waayey inuu aayaha kursiga tolkiisa ka taliyo, iyadoo ay kala wareegtay madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kalena Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u eedeeyey qaabka uu kursiga kusii joogo madaxweyne Farmaajo. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac horleh ka muujiyey qabashada doorashooyinka dalka oo cagajiid badani uu ka muuqdo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in si rasmi ah loo ogeyn xilliga ay bilaabanayaan doorashooyinka iyo xilliga ay soo idlaanayaan, midaasi oo hubanti la-aan dalka halis gelin karta. Dalka waxaa ka jirta xaalad doorasho oo aanan la hubin xilliga ay dhaceyso. Run weeye in doorashadu bilaabatay aqalka sare, laakiin aqalka sare oo lambarkiisa aada u kooban yahay waxa uu socdo waqti dheer oo ka badan 3 bilooda. Aqalka hoose oo aada uga badan waxaa laga doortay laba xubnood, waxaana la ogeen goorta ee si dhaba wax u bilaabanayaan, ayuu yiri Sheekh Shariif.
Lama ilaalin waqtigii doorashooyinka, taasi oo mugdi gelinaysa meesha ay wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaa wada ognahay dhibaatada dalka ka jirta dhaqaale ahaan, amni iyo bulsho ahaan dhibaatooyinka ka jira. Waxaas oo dhanna waxaa furo u ah doorasho xor iyo xalaal oo cad waqtiga ay dhaceyso. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka ay saaran tahay dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka labada heer oo iyagu gacanta ku haya habsami socodka doorashooyinka. Uu carabka ku adkeeyay Sheekh Shariif in si dhaqso leh loo qabto doorashooyinka dhiman oo muddo dhac badan ku yimid, isla markaasna ay laga maarmaan tahay inay u dhacdo hanaan lagu kalsoonaan karo. Dalalka burburaya ee Afrika iyo meelaha kale ee ku yaala asbaabta ugu weyn waxay la xiriirtaa arrimo doorasho. Soomaaliyana waxaa dhibaato ku filan intii ay soo martay, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in markasta oo lagu sii dheeraado xaalada kala guurka ah in fursad siin karto kooxaha argagixisada iyo Al-Shabaab oo ka faa'iideysanaya hubanti la-aanta doorashooyinka dalka Soomaaliya. Geesta kalena, Midooda Musharaxiinta ayaa saddex qodob kala hadlay Midowga Afrika. Golaha Midooda Musharaxiinta oo la shireen guddiga nabadda iyo amniga Midowga Afrika oo xubno ka tirsan ee maalin ka hor soo gaareen Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugu qanciyaan in howlgalka AMISOM lagu soo kordhiyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, taas oo dowladda Soomaaliyana ay aada u diidan tahay. Golaha ayaa guddigaasi kala hadlay saddex qodob, waxayna u gudbiyeen warqad ay ku cadeynayaan mowqifkooda ku aadan dooda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya Midowga Afrika, sida uu sheegay Ridwaan Xirsi Maxamed oo Golaha Midooda Musharaxiinta ka tirsan. Golaha waxaa shirkaasi ku casuumay guddi ka socda AU-da ee ku sugan Muqdisho, waxaana looga hadlay saddex qodob oo kale ah amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka ka socda dalka oo dib u dhac baasani wajahayo. Kulankii aan la yeelanay guddiga AU-da waxaa aada looga dooday qorshaha ay wataan oo ah in wax laga bedelo howlgalka AMISOM oo lagu soo kordhiyo ciidamo ka socda UN-ka. Arrintaasi si qoto dheer ayaan u faaqidnay, waxaana u sheegay in qorshahan ay wataan oo suurtagal ka ahayn dalkeena. Waxaana u sheegnay in Soomaaliya aysan aqbalaynin in lagu celiyo chapter 7aad, ayuu yiri Ridwaan Xirsi oo u hadlayay Midooda Musharaxiinta. Wuxuu intaasi ku daray: Guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika waxaan u cadeynay in ka hadalka arrintaasi loo baahan yahay in lagu simo oo lala sugo dowladda cusub ee lasoo dooranayo oo go-aan ka gaari karta arrintan, dibna loo dhigo maadaama aysan hadda suurtagalaynin, Soomaaliyana ay ku jirto xilli doorasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka dalka ay kala hadleen guddigaasi. Waxaan uu sheegnay dalka haddii aysan doorasho ka dhicin inay khatar ku jirto nabadgelyadiisa, iyadoo laga tusaale qaadanayo dal kasta oo doorashadiisa ee dib u dhacday ama musuq maasuq uu hareeyay in halis uu wajaho. Waxaana noo muuqatay inuusan jirin jadwal cad oo lagu qaban karo doorashada dalka oo intaasi soo jiitamaysay, wax badanna aysan ka qabsoomin. Waa in doorashada baarlamanka lagu soo gabagabeeya sanadkan inta ka dhiman, ayuu yiri Ridwaan Xirsi, afhayeenkan u hadlay Midooda Musharaxiinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in guddigaasi ka socday Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika kala hadleen xaaladda ammaan ee dalka, islamarkaasna ay la wadaageen walaacooda ku aadan in kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada ay qabsanayaan dhul hor leh oo aanan horey gacantooda ugu jirin. Si kastaba, xubnahan ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa maalmihii ugu dambeeyay kulamo kala duwan la qaadanaya xubno ka mid a madaxda Soomaaliyeed, iyadoona inta badani ay xubnahani doonayaan inay ka dhaadhiciyaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed sidii ay u aqbali lahaayeen in xubno ka socda Qaramada Midoobay lagu kordhiyo howlgalka AMISOM, sidaasna uu kusii socdo howlgalka AMISOM, inkastoo waqtigii loo qabtay in AMISOM Soomaaliya iskaga baxdo oo gabagabo ku dhow yahay, dowladda federaalkana ay ku doodeyso in dalka ay baneeyaan AMISOM si ammaanka guud ee dalka ula wareegaan ciidanka Soomaaliyeed. Askarta ka tirsan AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya oo tiradooda kor u dhaafayso 20,000 ayaa la sheegaa inuu ku baxo bil weliba qarashaad aada u fara badan, kaas oo aana lagu qarash garaynin ciidanka dowladda Soomaaliya oo iyagu ah kuwa u nugul dhibaatooyinka, jiidaha horena ku sugan. AMISOM ayaana lagu eedeeyaa inaysan waxba ka qaban howlgalladii loo keenay Soomaaliya, dhibaato ku aadan dhanka shacabkana ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo aysan qeyb ka ahayn dagaalada lagula jiro Al-Shabaab.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee booliska Soomaaliyana. Waxa ay shaaciyeen dadkii ka dambeeyey israsaaseyntii lagu dili rabay gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiya weerar maalin ka hor gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda degmada Wadajir Ciise Sharaawe Cabdi uu sheegay in lagu dili rabay kadib markii koox hubeysan ay rasaas ku fureen gaari uu saarnaa. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa beeniyey inuu jiro qorshe degan oo la doonayay in lagu dilo Ciise Sharaawe Cabdi. Cabdifataax ayaana sheegay in ciidanka booliska oo howlgal ka waday bar kontarool oo ku yaala Wadajir ay qabteen mooto bajaaj taarga la-aan ah, kadibna uu milkiilihii lahaa mootada dalbaday ciidamo hubeysan, taasoo sababtay inuu dagaal ka dhex qarxo ciidanka booliska iyo kuwa uu dalbaday ninkii mootada watay. Taliyaha ayaana sheegay in dagaalka uu dhexeeya booliska iyo ciidamada weerarka soo qaaday uu kusoo dhexdhacay gudoomiyaha siyaasadda degmada Wadajir, isagoona carabka ku adkeeyay inuusan ahayn qorshe isaga ka dhan ahaa. Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda Wadajir waxa uu si lama filaana kusoo galay shaqaaqo u dhexeysa militariga iyo booliska, waxayna ciidamada ilaalada gudoomiyuhu sameeyeen iska caabin, ayuu yidhi afhayeenka booliska. Afhayeenka ayaana sidoo kale sheegay in shaqaaqada dhacday uu ku geeriyooday askari ka tirsan ciidanka booliska iyo askari kale oo ka tirsan militariga oo ka mid ahaa ragga weerarka soo qaaday, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in dhacdadan loo soo qabtay ilaa saddex qof, islamarkaasna ay boolisku wadaan baaritaano, dibna ay kasoo sheegi doonaan natiijada kasoo baxda. Cabdifataax ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka digay in magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu wato gaari ama mooto bajaaj taarga la-aana, wuxuuna sheegay in qofkii lagu helo laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Arrinkan ayaana imaanaya xilli gudoomiye ku-xigeenka degmada Wadajir ee dhanka siyaasadda xilli uu la hadlayo warbaahinta sheegay in si kas ah loo soo weeraray, islamarkaasna gaarigiisa gaari lagu horjaray la rasaaseeyey. Waxa uuna sheegay in waqtigii ee falkaasi dhacaya ka hor ee israsaaseeyeen kooxda isaga dili rabtay iyo ciidanka booliska. Waxa uuna gudoomiyuhu xusay inay arrinkaasi markhaati ka ahaayeen ciidankii kontaroolkaas ku sugnaa iyo dhammaanba shacabkii kaag dhowaa, laakiin lama oga waxa uu ka dhihi doono jawaabta kasoo baxday taliska booliska Soomaaliyeed. Dhanka kalena, hub ka yimid dalka Iiraan ayaa la shaaciyey inuu kusoo qulqulayo gudaha dalka Soomaaliya. Hub ay Iiraan u qeybisay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si sharci daraa looga gudbiyaa gacanka Cadan iyadoo la geenayo Soomaaliya, waxaana sidaasi lagu sheegay shalay daraasad ay soo saartay hay-adda caalamiga ee fadhigeedu yahay Geneva. Hay-adan oo lagu magacaabo Global oo la dagaalanta dembiyada caalamiga ee abaabulan ayaa sheegtay in daraasadeeda saldhig looga dhigay in ka badan 400 oo hub oo laga diiwaangeliyey 13 goob oo ka mid ah Soomaaliya oo muddo 8 bilood ah, iyo kuwa laga qabtay 13 doom oo ay qabteen ciidamada ilaalada xeebaha Soomaaliya. Waa daraasadii ugu horeysay oo iftiimisay xaddiga hubka sida sharci darada ah uga gudba Yemen ee lasoo geliya gudaha dalka Soomaaliya. Hubkan asalkiisa kasoo jeeda ganacsiga hubka ee Iiraan iyo Yemen ayaa la geliyaa Soomaaliya, ayay tiri daraasadan oo la daabacay. Iiraan marar badan ayay beenisay inay ku lug leedahay hubka loo siiyo Xuutiyiinta. Si kastaba, cadeemo baaxad weyn ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ee hubka u qeybiso Xuutiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo afhayeenka Xuutiyiinta ayaa labaduba diideen inay ka jawaabaan daraasadan. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha Soomaaliya kama aanan jawaabin iyaguna codsi falcelin ahaa oo ay u dirtay daraasadan. Daraasadan ayaana intaasi ku dartay in baarayaasha ay awoodi waayeen inay diiwaan geliyaan magacyada dadka hubkan iibiya iyo kuwa soo iibsada. Hase yeeshee, waxaa jirta astaamo cad oo muujinaya in hubkan ay qaybisay dowladda Iiraan, iyadoo taxanayaasha lambar ee hubkan ay muujinayaan inay yihiin kuwa ka yimid Iiraan. Waxaa sidoo kale jira in xogtan laga helay nidaamyada satarleedka ee maraakiibta la qabtay iyo sirdoonka bini-aadamka ah ee kooxaha wax taariibiya ay intuba la xiriiraan Tehraan. Mid ka mid ah doomaha hubka sida oo ay qabteen ciidamada badda Mareykanka ayaa laga helay xogta safarka markabka oo muujinaysay inuu ka yimid Iiraan, soona maray koonfurta Yemen, islamarkaasna ay tagtay Soomaaliya. Daraasadan ayaana sheegtay in hubkan uu gacan galay shabakado ganacsi sharci dara ah ka wada gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo macaamiishooda ay ku jiraan kooxaha ishubeynaya ka hor doorashada Soomaaliya, maleeshiya beeleedyo iyo kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Xanuun aan la aqoonin waxa uu yahay ayaa dad badan kusoo ritay gudaha magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay la jiifeen xanuun aan la aqoonin waxa uu yahay oo dad badani oo xaqiijiyeen inuu ku dhacay. Cudurkan cusub ayaa ah mid shabaha hergabka, inkastoo dadku uu ku dhacay cudurkan ee sheegeen inuu hergabka ka daran yahay, islamarkaasna uu leeyahay madax xanuun aada u daran. Cudurkan ayaana ah mid ku cusub magaalada, wuxuuna yahay mid ay dadka isku gudbiyaan, sida saxaafadda ay u sheegeen qaar ka mid a dadkii uu ku dhacay cudurkan. Waxaa magaalada maalmahan ku faafayay cudur xun, dadkii dhan cisbitaalada ayay intooda badan la jiifiyey, qaarkoodna guryaha ayay iska joogaan, waxaana dhakhaatiirta ay ka codsanayaan inay cudurkan baaraan islamarkaasna ay waqti geliyaan, ayay tiri gabar ka hadasha warbaahinta oo ka hadlaysa cudurkan. Maalmahan waxaa magaalada soo galay cudur xoogan hergabka u eg oo dadka ay hadda la jiifaan, culeys ayuu ku hayaa magaalada, ayuu yiri qof kale oo isaguna ka hadlaya arrinkan. Aniga ahaan cudurkan wuu igu dhacay, 3 maalin ayuu i hayay, horey uma arkin xanuun noocan oo kale ah. Waxaan Alla uga baryayaa dadka uu cudurkan ku dhacay inuu caafimaad degdega siiya, ayuu yiri mid ka mid ah dadkii uu haleelay cudurkaasi. Dadka ka hadlay cudurkan ayaana sheegay in calaamadihiisa ay ka mid tahay qandho joogta ah iyo qufac xanuun wata. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya weli kama aysan hadlin cudurkan cusub ee lagu arkay gudaha magaalada Muqdisho. Cudurkan ayaana kusoo aadaya xilli uusan adduunyadu weli ka dhammaanin cudurka COVID-19, lamana xaqiijin karo haddii uu cudurkan yahay COVID-19 oo soo rogaal celiyey iyo haddii uu yahay mid cusub. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.